Ninkii uu kuugu horreeyey yuu ahaa asagu qabiilkiisa?
Yaa?
Ninkii kuugu horreeyey qabiilkiisa yuu ahaa?
Shiidle waa Shiidle.
Meeqa ciyaalaa u dhashay?
Hal gabar.
Kii kuugu xigay asagana yuu ahaa?
Asna waa Xintire.
Xintire Shiidle kale maa ka wadaa? Yacni jareer kale weya maya xintiraha?
Haa.
Waa jareer kale, laba jareer. Kii saddexaadna meeqa asagana u dhashay? Ka labaad meeqa u dhashay?
Hal asne, hal wiil.
Hal wiil iyo hal gabar, laba jareeraan hayaa. Kan saddexaad yuu ahaa asagana?
Waa familkeena leerar Shabeel waa. Iyo midka ku xiga reer Shabeel.
Jareer saddexaad asana Meeqaa u dhashay?
Hal.
Hal. Kan afraad yuu yahay marka asagana?
Waa kan dhintay kaas.
Waa asagana yuu ahaa?
Waa reer Shabeel kan dhintay, waa kan saddexaad.
Waan gartay. Kan shanaadna, kan hadda isku daba dhigantiin yaa waa asagana?
Makane, Makane.
Weligaa qol jareer ay leedahay ma tagtay?
May.
Waxaagiiba jareer inaan la dul istaagtay oo xataa jilaaca hal nin keliya uga neefin weyday.
Waryaa waa jilaaca waa Laga ilaalinayaa, bakti baa wada
Dee marka waayahay, maxay jilaaca kasoo doonaysaa, walaalay?
Waxay kasoo Soomaali waaye gabadhu cusuraynaysa.
Oo markii hore maxay Soomaali bahalka uga dhigi weyday, u ballaarin
Maxaa calafka
weyday marka?
May, hadda hana hadlayso, salaaday aaday, waxay ayada ay dhahdaa sugu yaalay.
Annaga waxaa ku go'aansanay beri subaxdii soo koray ku tiri hana subaxdii dadka aad loo caawiyaa haddaad diyaartaa bay macaan. Iyadana waa soo laabanay, iyadana ha kuu sheegto.
Hay.
Ee mar dambana been ha sheegin, Xamdi. Wixii sida Ilaahay kula ogyahay iska sheeg. Been waa laga daba laga
Lagu sheegay bahalaha.
Xamdiye, Xamdiye, beenta waa orod gaabantaa. Shalay inaa qolka Nuskafee tagtay ma ogido, ma xasuusatido?
Xabiibta waa ka xishoonayay waxaasay.
Qolka Nuskafeeyaa tagtay, qolka Faadumaa tagtay, qolka Osilaa tagtay, kulli beenaa sheegtay abaa beenta.
Bal fiiri. Ka sheekeeya marka waayahay, aniga inaan khaldana baad ii malaysaa ilma adeeryaalow. Hadda gabadhan kalena ma ku daba dhiganta Galmudug Nuskafee bay been ka sheegtay.
Maya.
Oo Faaduma.
Nuskafee shala la joogtay, shala lasoo tuurabe.
May, Nuskafey uma tagin, ha sheegin beentaas.
Nuskafee waa u tagtay shala, qolaa saarneed kale.
Wallaahi ma u tagin.
Mise daraada ahayd?
Shalay waxaan u imaaday yaa.
Intee ahayd qolkaa saarneed, daraad mise shala, laba
Habay, hadda waxaa u baahan tahay soo ma ahan $50 oo meherkeeda iyo maxay kale rabtaa gabadhan hadda?
Guri meelay seexata abti macaan, uuray leedahay gabadhan hadda ninka.
Ninka teleefon lambarkiisa yaa hayaa?
Waa u soo diray, hanaa u soo diray.
Yaa hana musaabka may kala hadasha hana?
Naa wacday, waxooba iska soo jaraba. Adi xataa waa ku guursanaa, laba naagaana qaba, cunugeygana la ii keeno.
Waraageeya waa dhegeysanaysa miyaa hadalka?
Ani hoosaa fadhiya adigay.
Innaa lilaahi Abaayo, may maqlaysaa boqortooyo?
Tiim Osla ku jira.
Magacaa?
Xamdi alla Xamdi.
Aniga.
Haa Xamdiyey, waxaan rabaa abbaay inaan ku weydiiyo, ninkan hadda saan u dhaqmayo ma ninkii kugu horreeyey first aad isguursateenba mise waa kii ugu dambeeyey? Lambarkeebuu ku jiray ninkan?
Kii ugu dambeeyey waa oo maanta aan isku raagno, oo kii saddex, cunugii saddexaad aan caloosha ugu qaaday.
Dee Soo tan la leeyahay aabbaha nin hore u kala tegeen bay dib ugu laabatay. Ruuxan maxay ahayd niyo naagtan maxay hadda waxay dadku sheegayeen maxay ahayd? Asagan kii ugu dambeeyey miyaa mise horaad u kala tagteen? Asagoo ugu dambeeyaad kala tagteen miyaa micnaha?
Walba isfahmi laadiin, waxay ku tiri.
War aniga mara aniga isku noqsano waa.
Ee, dhegeysta, markaasaa usoo gala misise waxaad igu tiri gabadhan iyo aabaheed baa heshiisiinay, ninay hadda ka hor kala tageen bay dib ugu laabatay, aabaheedna saas uga xanaaqay. Okay, hadda markaan ku yidhi ninkan ma kii koowaad baa mise lambarkeebuu ku jiraa, waa kii ugu dambeeya ku leedahay.
Aniga afeer xamra uu sheegaa Xamdi waxaa isku dhahooyaa ninka hadda oo cunugu uurku leedahay.
Warka waa fahmaa, waa fahmaa.
Nambarkaas ku jiri. Haye, goorma ku aroosi? Meeq nina ka horeeya ka dambeeyeen?
Maya, asi midbaba ka dambeeynin, micnihii waa wan kala tagna, haddana waa isku laabanayay ahayd. Aabbo marka taasay ku
Miyaa is aroosteen? Nima maa ka horeeya asiga? Ninkii kaa dhimina maa ka horeeyey mis waa ka dambeeyey?
May, haa, waa kuwaasaa horeeyeen.
Ninkaan hadda
May, kuwaasaa horeeyeen, kuwaas ilmahaas way ii rooroon yihiinba, maasha Allah. Labaa uu dhalay, haddana uura uu leeyahay. Mid waa iga faqiirta.
Markii koowaad aa kala tegayseen maxaa ku kala tagteen? Maxay ahayd khilaafka ku kala tagteen?
Waa is dagaalnay, waxaa isku dagaalnay sheeko micnihii oo naagoo guursaday iyo waxyaabahaas dhankaas oo dagaal ka imaaday.
Haa, waa maseertay. Okay, ninkii uu kuugu horreeyey yuu ahaa asagu qabiilkiisa?
Yaa?
Ninkii kuugu horreeyey qabiilkiisa yuu ahaa?
Shiidle, waa Shiidle.
Meeqa ciyaalaa u dhashay?
Hal gabar.
Kii kuugu xigay asagana yuu ahaa?
Asna waa Xintire.
Xintire Shiidle kale maa ka wadaa? Yacni jareer kale weya maya xintiraha?
Haa.
Waa jareer kale, laba jareer. Kii saddexaadna meeqa asagana u dhashay? Ka labaad meeqa u dhashay?
Hal asne, hal wiil.
Hal wiil iyo hal gabar, laba jareeraan hayaa. Kan saddexaad yuu ahaa asagana?
Waa familkeena leerar Shabeel waa. Iyo midka ku xiga reer Shabeel.
Jareer saddexaad asana Meeqaa u dhashay?
Hal.
Hal. Kan afraad yuu yahay marka asagana?
Waa kan dhintay kaas.
Waa asagana yuu ahaa?
Waa reer Shabeel kan dhintay, waa kan saddexaad.
Waan gartay. Kan shanaadna, kan hadda isku daba dhigantihin yaa waa asagana?
Makane, Makane.
Weligaa qol jareer ee leedahay ma tagtay?
May.
Waxaagiiba jareer inaan la dul istaagtay oo xataa jilaaca uga
Waryaa waa jilaaca waa laga ilaalinayaa, bakti baa wada
Dee marka waayahay, maxay jilaaca kasoo doonaysaa, walaalay?
Waxay kasoo Soomaali waaye gabadhu cusreynaysa.
Oo markii hore maxay Soomaali bahalka uga dhigi weyda u ballaarin?
Maxaa calafka adeer bacaa lahaa shiinaysaa.
Shantuba.
Maxaa qalaado shareer niman
Okay, su-aal yar baan rabaa inaan weydiiyo. Abbaay, ninka koowaad maxaa ku kala tagteen? Maseer baa ku kala tagteen asagana, soo maha?
May, waa walacsanaa, walaca ku naca.
Walacii baa ku tuurtay, waa furtay, adaa iska furay.
Inta horeysa dhan ani walac markaa noqdoba uma heshiinaynin, ayagana ima aysa fahmaynin, waan kala tegayna.
Oo haddaan ku fahmo, waxaa waaye gabadhan gabadha dumarka markay walac noqdaan nimanka la dagaalamo aho.
Ha, waa la dagaali jiray afartii hore dhan. Micnihii maba agtood maba ku dhalin, guriga waalidkayga aabba ile la joogaayo, waa kasoo tagaaya, mar raba lee dhahay, waa la ifuraaya le afartaas ciyaal kadibna dib ma uu sii raaca jirin.
I got you. Hadda cudurkaa dumaraa qaba hey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anu waxaan fahmayaa gabadhaas jiradii jalaq walaq ahayd inay qabto. Abbaay, xanuunka jalaq walaq.
Jiradii jalaq walaq ma qabtee, waxay qabtaa jiri ragga ku kacdo marka uurka ay qabto.
Maya, jalaq walaq bay qabtaa, sababtoo ah dooqba ma lahanbe, kanay ka tegay ku kala guursanaysa. Gabdhuhu soo kuwii jacaylka xoogaa la ooyi jiray oo muddo meeqaa naagana ilma.
Waa dhammaan hadda Waxaas hadda anaga ma qorna jecel, ninka waa laadnaa. Nimanka Soomaaliyeedna marka la laaday wax jeclaadaa, waa la fahmay. Saaxiib.
Okay, Marka abbaay, waxaan kaa rabaa nimankaas.
Hano
Dhagayso, dhagayso, wiilkaa dhagayso, wiilka uu kula kaftamaa, fiiri wixir iisu gabaray.
Hana barantiya lambarka ninka ma soo diri kartaa hal mar?
Haa, alla waa kuu soo diri karaa inkoo Yaray mii maqashaa?
Joog. Joog. Intaan ninka la hadlaya joog, ha tegi. Aan ku ceshanaa, maxay tahay? Anaa ku dulka leetinaya awalba jireer xun.
Alla geeyamaa joogto, waa ku salaamayaa.
Waa ku salaam qurux badan, laakiin xeerka ma marsiinin qolka. Maxaa dhacay hana maanta?
Eerkee la marsiinaya gabadhan? Dee miskiin waa, lacaga la aruurinaye.
Ee su-aalihii dadka la weydiin jiray maba weydiinin.
Waa la weydiiyey, adiga gadaalaa kasoo gashay maatina.
See gadaal uga gala? Hoosaan fadhiyey. Gabadhan qol ma tagtaa tiri, ma teginay ku dhahda, sagaal qolayna tagtee.
Hadda su-aal baan weydi, ani waa igu tiri su-aal, waxay tiri ma tagin, su-aalaan ku tiri qolka Mustafa ma tagtay?
War 100 qof bay
Aada qolkeeda tagtay bes, $700 laga siiyaa.
Faadimo Aadan.
Xitaa beesaa laga soo siiyey hadda kor oosila laga soo tuuray.
Faadimo Aadan horta keli Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa, dhagadad waaweyn baan anagu, ani 60 sanaan jira, idinka 20 sana daa jirtaan. Faadimo Aadan gabadhan waxay tidhaahday sanadkay tagtay, hala isweydiiyo. Goormay ahayd, Xamda? Hadal.
Waxay ahayd waxaa ka soo wareegatay, haddaysan sanadka soo wareeganin, 10 iyo dhowr bilood, 11 bilood waa kasoo wareegatay. Aniga uurkan uurkiisa kaleento aan ay ahayd yaa 5 bilood iyo 6 bilood waa tagayaa ku dhahay, ma tagin kuma dhihin huulka inabi.
Okay, Nuskafee qolkeeda shalay ma tagtay?
Mase soy soy miday saarneed, laba qol qolay saarneed baryahan, saddexdii baryo lasoo dhaafay.
Nuskafee qolkeeda ma tagin?
Qolka soy soy way joogtay, weydii qolka soy soy.
Wax ma laga siiba?
Qolka Soysay ma joogto hoy?
Qolka Soysoy waa tagay, waxay igu tiraahday waa soom shalay waa soomanahay.
Goorma?
Ma ku dhiiro oo waa kaasaa.
Abaay sug hadda Kenya sug sug, gabadha ma cun miskiinta cuninay, suga.
Abaay, sug.
Haye, hadal.
Waa tagay. Markaan tagay waxay igu tiraahday Soysoy abaayo, waxaan dhahay aniga hadeertaaneyta xaaladaasaa i haysato, hooy la-aan i hayso, ninkaasaytana guri inuu ii sameeyaa ka rabaa, xaaladan ku suganahay dartiisa ugu suganahay, meherkeygana inaa iiga qaadiinaa rabaa, saasaa wax u jira. Abaayo waxay dhahday afurin iyo waxyaabahaasa ani meeshaan hadda ku aruurinoyaa, waa soomanahay. Ee Daahir Cali Sowne ma kuu gey kari hadeertaan, waa kuu gey lahaa haddii oo waqti xaadirkaas aniga afkeyga uu furan yahay. Jaalaq walaq iyo waxyaabahaas kama sheekey karno ay igu tiraahday.
Okay, su-aalan ku weydiina, Nuskafee gabar lahaa muu tagtay?
May. May.
Maxay ula socon weyse?
Ayadaa saas igu dhahday yaa ku dhahay ani, ayadaa saas igu dhahday yaa ku dhahay. Walaalo macaano, adna fiiri.
Okay.
Digashada iska daa.
Wuu iska dhibaday.
Walaalo.
May fiiri.
Kugu digan maayo.
Xamdaay wallaahi guriga qof ka fiican ma jiro, ogaaw.
Meesha waraysi baa socda.
Yaa.
Ma ii kaada haddaad bilowdidna fiiri,
Maya, waa ogay micnihii.
Waa iska kafta mooyaa, kafta ka qaado reer Xamarow.
dhegeysta, anigu adduunka dadka waxaa
Ugu soo laba celcelino.
Reer Raxmarow, reer Xamarow.
Gabadha saa igu tiriyaan kuu sheegaya ma ayadaa saas igu tiri.
Waaye dhegeyso horta, anagu adduunka hal mid baan ugu necabnahay, dadka victimka iska dhiga, maaragta kaarka victimtaa xooqda ah oo dadka iska dhiga, wallaahi saana yeelowsaa waa bahdi maanagaa kuu yeeran.
Waxyaabahaas hadda kama
Qolka fiir, qol shalay lagaama tuurin miya?
War waxaan iyo been badan bay sheegaysaa gabadhan oo wallaahi ah.
Adiga iyo aamus. Qol shalay.
Waxay igu Ima aysa tuurin, waxay igu tiraahday
Hadda adiga lahayd anigu ma tegin qolkii ii sheeg maxaa qaldan laba ayaana aashuu dhexgala baash markasta u qora tulka ku wareejinaya faraha kala baxaya.
Abaayo Kuwiin Soysoy qolkeedan tagay, warkeyga dhegeyso.
Aakhira kasoo
Waayo been bay rabtaa inay kuu sheegto, run ma rabta inay kuu sheegto.
Dhaheedha i dhegeyso, qolkiis Nuskafee lagaa soo tuuri noo sheeg, maxaa kaaga dhacay?
Qolka Nuskafey ma aana teginaa ku dhahay, waxaan tagay qolka Kuwiin Soysoy, ima aysa soo tuurin. Ee Fartuun Balbalaarka waxay tiraahday haddaadan adiga Daahir Cali gey karan anigaa u geynaayo.
Osi laba jeer maku soo tuuro qolkiisa? Osi laba jeer makaa soo tuuro qolkiisa? Osi laba jeer qolkiisa makaa tuuro? Runta sheeg.
Yaa?
Unsil qolkiisa laba jeer makaa tuuray?
Ozil tookadii horeeto wuxuuba idhahay maho beena ii sheegaysaa. Markii labaad aa ku laabtana wuxuu igu yiri markii horeetaa been ii sheegtay, kiiskaaga ma galaayi, anigoo dacwaa wataa dhahaayo, kiiskaaga maba galayno igu dhahay, bataatan absulantii uu dhahay, ma galaayba kiiskaaga.
Sheegi kartaa beentii marka hore uu kaaga shakiyey waxba hadda wallahi waan kuu qabana haddaa runta sheegtay adduunka.
Ee waa kuu sheegay soo maahan
Adduunkaa walaalo lagu yaabaayo in la iscaawiyana adduunkaa lagu, laakiin beentii shalay uu Osil kaaga booday hadda noo sheeg, waa ballan, waan ku garab qabanayna, noo sheeg.
Walaalo, waa kuu sheegay, aniga meeshan dacwaa u saaranahay. Haddaad si Ilaahay dartiisa bil rabadaanaa lagu jiraa, ninkaas xaquuqdaa ku leeyahay iiga qaadi kartiin iiga qaada. Waa soomana, waa hiiqay aboow, ilaa isaaka ilaa hadeertaana aan hadlaayay. Haddii hadal wax taraayo, walaalo, wiil walaalkeygaa tahay, haddii wax ii qaban kartid wiilkaasayta oo aad tahay qof maxkamad jooga, wiilkaas wax iiga qabta.
Okay, may maqlaysaa hana baarantii lambarka ma ii soo dirtid? Ninkaasaan wax u weydiinaynaa, halkaasaana nuga tegaynaa, naagtan wax kalean u samaynayna ma laha, iyadii ninkeeda keliyaan u dhex gelaynaa sababtoo naagtan been badan bay sheegaysaa.
WhatsAppkaaga fiiri, waa kuu soo diray hulka, mii maqashaa?
Haye haye.
May, wallaahi oo bilaa afkeyga xag Ilaah u xiraya, Nuskafey ma u tagin, laakiin waxaa u tagay Kuwiin Soysoy. Ayadan waxay ugu tiraahday kiis oo micnihii oo saan e ma geli kari
Nuskafee u sheer garay walaalayaalow.
U sheer gareey, haddaan u tagay ha ii caddeyso, kitaabaa kamaraa magac Ilaahay.
Hadda wallaahi bilaa geenyada gabadhaha gabar kale lagu khaldaaya la dhahay ayada ahayd. Comment kudhiili dadka beenta ka daaya, Ilaahay ka baqsoon waaye.
Kuliga been ma sheegaan, wallahi been ma sheegaan dadkan.
Hadda fiiri hana gabadhan waxay dhahayeen gabar kale heer Xamar oo ay sodohda isku dheganayaan waaye lagu dhaarinaya, taas iyada waayay dhahayeen. Hadda geenyada markay soo kortay run sheegtay.
Misise abaay, galabtii gabadhaas lagu qaldaaya waa jooga weliba hulka anuu intuu lambarkeeda u dhahay, lambarkeeda u qor gabadhaas, oo wuxuu dhahay u taguu dhahay adi markaa wacayna sodohdiyaaba timaadayba leefka. Gabadhaasna maaha gabadhaas TikTok hadda fulla waa isku nahayba weli. Hooyo waa hooyo, habeenka qolka Daari Cali soo basaa reextaa waa dhahataa wax kale lagu haysanin, laakiin taas iskuma
Hadda ma adeega kula socotaa raaliyo?
Maya abti, maya, shuqul ma isku lina aniga gabadha maxaa ila socone?
Okay, waxba iskuma leydin miya?
May, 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 raaliya anaa inta
Galabkii abtiyo idhigeyso abti, hulka galabka ma xasuustaa qolka Osla joognaa ay dhahaysa raaliyoy gabadhan gurigeeda ugu tag oo waxay soo sheegaysa iisoo fiiri ay dhahaysa, ma ogid?
Soo maahan mise waxay
Haa, Madiinay ahayd, Madiinay ahayd, haa.
Naagtu soo naagtan ma keeno islama cadcadda walaa.
Horta waa isku egyihiin hadda, xataa sheer waa u diray, waa imaan kartaa qolka, waa isku egyihiin, laakiin ayada maaha.
Kaadi marka ninkii baa wacayaa, one second. Yaxirka yaxirkuu dhalay inuu gabadha jalaqwala ka dhigay haddana ku hayo waxba ku furan maayo, uu ka dhamaystay dee. Waxaa la yidhi hadday naagtu rag ka cararto, nafsigay raggay kale u geysatay baa mid kalaa ka jira moogtay oo bahdila meelahaas ku ciyaara.
Sambuus mala duwo.
Maxay tahay saambuuska laga hadlayo?
Dhulka ninkaas dhulka ka taag, ani intaa wacaa caaye.
Niyo bil Rabadaan buu igu soo aaday dee, ka ballaarin laa wallahi. Magaciisa sheeg dhaba.
Xamdi ninka.
Inaa lilah, muuxana jareerka Shaashada u saaray.
Cali Allah, Cali.
Jareerku waa qurux badan yahay daade. Cali aa lahaa, Cali.
Ka shukaansaday bay war haysa.
Iyadana waxaa la Xamda, iyadana waxaa la Xamda.
Jirtay wey.
Xamdi Qadar Cusmaan aa lahaa iyadana, ogaaw.
Isagana maxay tiri?
Cali iyadaa muud saaraasu.
Shan nin oo jareeray u tagta, hal nin oo Soomaaliya hadday u tegi lahayd naagta.
Waryaa waa edab daran tahay. Nuskafeyga masax.
Run baa xataa.
Nuskafeyga saxad miyaa qofka meesha nuskafeyga joogo?
Waa ayadii, haa, soo qabta Mustafe. Haa, asalaamu calaykum Cali. Warniyow, islaantan Xali Xamdi la yiraa soo xaaskaagi maaha? Beri bay ahaan jirtay miya naagta? Marka haddii laba ciyaal ay kuu dhashay, maxaasaa lagu bahdilaysaa masaakiinta niyo? Meherkeed maxaa u siin weyday marka?
Maalin kasta qof lama soo wacaa, warkaas ma ogi weydiinaas.
Adigu ma jirtaa hadda ka hor inaa kala tagteen uu aabaheed ku yiri ninkan ha ku laaban, inay kugu soo laabatay? Ma jirtaa gabadhan?
Waxaas waa jiraan, haddana waa dhammaadeen, mo calafku waa soo dhammaadeen.
Okay, uurkay hadda leedahay ma adiga kuu leedahay? Laba ciyaalaa iyo uurkan saddex weeyaan, soo maha?
Ninka way shaqeysay, gabar ahayd.
Okay.
Lasoo dhaafo.
Waan gartay. Waxaan rabaa goortaa kala tagteen saaxiib, goormoy Caliyow gabadhan?
Bishaan adiga iska 20 beri maalmo meelahaas camal waa 9, 15.
20 beri bisaa kala maqantiin?
Meelahaas camal. Meelahaas iska daa qiyaasta meelahaas camal.
Waan gartay, waa bishan un adigu intay mataqaanaa socota weeyaan, 20 iyo 19-ka beri maanta weeyaan, kowdeedii baa kala tagteen. Okay, awalka hore biil iyo wax waa siin jirta, soo maha?
Mar wax waa la iska helaa, marna wax waa la iska waaya. Haddii wax la helo waa la dhiibaa, haddii la waayo waxaa waa alxamdulilah, ilaah xaggiisa laga waayo.
Waa sax, laakiin brother, mid baan rabaa inaan ku weydiiya. Adigoo qaba hadda ka hor TikToka ma imaan jirtay oo saan oo kale ma igu dhex riftay ma jirtay, mise waagi aad qabtay TikToka ma imaan jirin?
Anigoo qabaa?
Haa.
TikTok imaanaysa ma arkin.
In adeerow, laakiin hadda adiga inaan kula kulanaa rabnaa, qolka ma noogu imaan kartaa TikToka ah? Gabadhan inaa meel saarnaan rabnaa niyo, way soo lalaabatay.
Maxaan ku sheegayaa marka qolkii maadaayaa qolka liisu aflagaadeeniyo.
Warniyo waa hadaayo toolo dumar baa kula hadda waxa kula hadlaya waa nin ragaaye, ma noogu imaan kartaa qolkan afaarahan iyo gabadhan dhanba inaan soo jarnaa rabnaa?
Dhammaantiin waa isleedihiin dadkiina oo macnaha dadki inaad ku raaxaysatiin aad iska jeceshiin, saaxiibayaal waa soomanaya iyo leexda.
May maqlaysaa brother? Annagu waa soomanahay saaxiib, soonka Ilaahay baa nagu wada leh, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, annagu horta dadka kuma raaxaysano. Gabadha ayadaa noo imaatay oo caawinaadna weydiisatay.
Dee horta ma hadalka dhegaysatid, brother?
Oo Ilaah maba ka cabsatiinba, maxaa hadalkaaga dhegeysaa? Dad Ilaahay ka cabsaa dadka lala hadli karaa.
Ma hadda ka hor baa lagaa balaariyey? Macnaha yaa aragtay, yaad yani seebaad ku dhigi kartaa?
Maane aniga hadda ka hor inaad qol oo dad lagu raaxeysaa inaad soo galay.
Haye.
TikTok wax inacsii idinka waa ummadii, midna way caynaysaa, midna way ammaanaysaa, midna wuu ku celinaa. Waxaa isku macnaha waxaa idinka iskugu talgasheen waa ummadda. Ummadda waa dad masaakiina. Intay idinka gacanta idin hoorsadaan, inay Ilaahay gacanta hoorsadaana ummadda ka maqaniyo.
Inaa yarow, hadda waa tane Xamdi, maxaa intaas ugu sheegi weyda marka? Waay, maxay ayada noogu imaatay?
Wala waa qaldanta ayada, macnaha kusoo diraa iga dhamaad taleefkayga isku soo.
Warniyow, jareer xuno wasakhaa baa tahay. Gabadha masaakiinta waxeeda ma siinaysaa?
Ahay, adigana waxaa tahay jilaac xuno.
War qof xunoo urayaa tahay oo musqulaha qodo wasakhaaye, bowsaneeradaad qodaaniyow.
Laakiin aniga
War balmuudka gal marka hore, baaster iyo baaster kale jira. Maxaad xoog ku xoogaygaan ku xamaalaha aniga? Jareer xun baa taha, wasakhaaniyo oo boosaneerada qodo, wallahi cidiyaha jira.
Waddan shisheeyaa joogtaa.
Waddan shisheeyaa joogta. War waxaan niyo hadda matqaba wax baxay.
Musqusha qodnay, musqusha dhinaca ka qod.
Okay, waa ku salaamayna niyo, waa soomanahay niyo, kuma cayi kara. Bye bye. Xaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, bil Rabadaan buu mataqaanaa ugu yimaada. Fuck, bal anoon Rabadaan ku jiri lahayn waxaan ma noolaan lahaa bay kula tahay. Jareerkaas aakhiraan ka xiri lahaa. Way isqabayn leh haddaba ogtin, waaba arkaysaaye. 20 beri keliya na adigu adoo 20 beri furan, maxaa aaladda ku keenay? Abaayo, ma maqlaysa hadda ninkaaga wuxuu sameynaya? Wallaahi way is ogyiin. Kaamiradana waa i xiratay, muudkana waa i gashano, korkiisay taagnayd. Markaan telefoonka ku jarana way soo orday, kaamiraday ka baxday. Okay, maxay kaamiradii bahalka u xiratay? Adinku ma waxaa wadatiin difaac naagihiina? Hadda yay la doodaysaa? Maxay kaamirada u xiratay? Ilaa ninka intaan wacay kaamirada u xirneeday. Abaayo, may maqlaysaa? Meeqa bilood baa tahay? Uurkaaga waa meeqa bilood? Uurkaaga waa meeqa bilood? Haye, hadda dukaan ma tegi kartaa? Raashin keliyaan kuu gadaya, $50 raashinaan kugu adeegayahay. Okay, hore dukaan tag marka. Orod, filankaaga dhanba waa soo afjaraynahay. Si kaloo lagu soo afjari kara ma lahan. Waa in aan mataqaanaa adeegna, haddii kale jareerkaasaa lacagteena ku mirqaamaya. Layskamana yeelaya jareer inuu lacagteeda ku mirqaamo. Orod, ciyaalka yaanyadoodii bariiskooda waan u gadaynaya. Codkii way xiratay dee, maxaad ka maqlaysaan? Muud bay gashay. War nuskafay fuso, nuskafay ma ah de, baraafad bay ku jirtaa hanifa yah. Ha. Ninku bil Rabadaan mooyaane, iska daaya, iska daaya. Wallahi bil Rabadaan weya, ma dhooqaysan karo, waxbaan iska waardeynay.
Adkaatay ninku waa xaasilada walaal keliya ka dhigta dhe, afar xaas waa u joogaane u sheeg. Maya, anaa sheegaya, aniga laftarkeygaa sheegaya, afar xaas laan haysomu ha ha waa ku maqlaa. Dini baa ka hor dheer iska galay, moogtahay, hadduu soo laabtay.
Ma wuu jooga, wuu jooga.
Hadda hadla bal.
Wuu jooga David.
Dadku waxaan la yaabay adile lagu maqlaa, maxaa dhacay bay ku hayaan sumaarkiisa.
Way ku jecel yihiin, codkaaga jecel yihiin.
Ha, hadda ma maqashaan? Bal soo qora, dadkii kale way hadlayaan.
Hooyo Hana.
Sweetheart.
What happened, hooyo? Ilaa hadda keeskii ma sameynayseen?
Haa, aabihii la heshiin horta taas, alxamdulilah, alshukrulah.
Alxamdulilah. Ani telefoonka marka 6 kacay aan ka tegay ilmaha iskuul
Leefka iga dambeeya dukaankaan joogaa.
Telefoonka jaajar ninka ii geli, ninka dukaanla dukaanka jaajar ii geli ku dhe.
geystay.
Jaajar walaal ii geli hal mar.
Hana, 6 markay ahayd ilmihii iskuul geyste, waa nii soo noqday, weli waa hadlaysiin.
I'm gonna pray, okay?
Maxaa bregarane?
Duhurka noo taagan.
Salaadii duhur bay u taagan mar
La kala adduunaa joognaa anagana, hadda iskuul ilma geene.
6 saac iyo 20 daqiiqa la tukanaya.
10 daqiiqa.
Annagii bay saacad naga sii dambaysaa. Yuro Sweden bay saacad kasii dambaysaa. Ingiriisku soo moogid waa meel baasoo lagu jabay Ingiriisku yahay. Ceelasha biyaha la lahaa.
Hulka intee joogtaa?
Aniga Sweden baa joogaa, ayadan Ingiriiskay joogtaa, laakiin reer Sweden bay laftirkeedu saan u malaynaya, ayadoo Swedish ku hadlaysa Soomaaliya.
Haa.
Cabna waa ahayn.
Habaryar, intee joogta adina?
Sweden heen hana isku magaalo joognay. Mana si fiican isku naqaan.
Adigana ma Sweden baa joogtaa?
Sweden, abti macaan. Stockholm.
Laakiin
Geenyana intee joogtaa?
Dhagaxa lagu soo ag dhigan lahay. Ma lagu qabaa?
Iyo Galmudug, Galmudug abaay, Galmudug aan joogaa.
Wala kala adduunaan joognaa, anaa American joogaa, kala adduun.
Maasha Allah, barasho wanaagsan qurxee.
Barasho wanaagsan. Marka 6 ii ahayd saan ii dhegeysanaya nigu seexda.
Waxaa la yidhaahdaa UK-da aad arkaysaan baranbarada iyo diqsiga baa dhex ordaya jiir.
Allah.
Igu dambeysay waaye waayo haddaad UK timaado waad arkaysaa.
Hulkow Hooyada hulka hooyaday aaday, abtigay xanuunsade, waqtigiisa xagga ku qornaayo xagga lagu aasay. Waxay tiri, hooyo, jiir bini aadan la eg baa soo arkay, bini aadan.
Xataa waxaa la sameeya mataqaanaa, aniga subaxii shaqaan aadayaa soo maahan, alasiidii shaqaan u kala hayaa, sariirta aan ka kaco xariif kalaa soo dhacaya dee. Qaar musqulaha, musqusha aragtid oo aad isticmaalaysid bay qaar waxay dhiganayaan joodari dul dhiganayaan, ay seexanayaan. Ingiriisku meel maaha walaalay.
Meel
laakiin lacag waa laga samayn karaa.
Alla, hooyada wiig bay soo joogtay, way joogi weyse, u qeylinaysa habeen walba, waxay leedahay waa waray. Ayaga way la qabsadeen, dhib ma ku hayabo.
Ayagu baran. Anigu hadda haddii adigoo kale aad tagtid waad yaabaysa. Hadda anigoo kale haddaan tago, la yaabka adduunka ila noqon leh, sababtoo ah
Yaa jooga siinta?
Way joogtaa, waa Minneapolis miya mise Maraykanka way joogtaa Kiki Matlay?
Maraykanaan joogaane, haa.
Xaggee ka joogtaa horta? Xaafadee ka joogtaa?
Columbus, Ohio. Najila isku meel joognaa.
Meel xun joogta ma joogtid miya?
Meel xuntinta.
Taleefanka waa iga dami rabaa wiilka oo
Minnesota mida la yidhaha meel xun joogtaa la yidhaha.
Ma jooga meeshaas. Najila, Najila, Najila isku hometown.
Ways walaal jaajarka.
Najila, we shall meet sometimes for coffee.
Wiilka waxaa ku tiraahdaa wiilka may maqashaa saaxiib? Saaxiib, waxaa samaysaa $50 oo adeeg ah, bur iyo saliid iyo sonkor iyo bariis, $50 u jacburi, jacburid $50.
Hulka xagee geeni? Guriba ma haysataa?
Guri ma haysata ah?
Haa, xagee geeni?
Adkaatay. Oo ilmuhu xaggee joogaan marka?
Hal qolay joogtaa.
Naa ilmaha xaggee baad hadda waxay ugu keenaysaa marka? Waay waxaan aan qaadayno.
Walaal, wuxuu ii joogaan guri oo wiil oo islaameed uu leeyahay.
Caano ku dardhe, caano ku dardhe, caano ku dardhe.
meel buush ku dhisan waaye
Hal mar, hal mar igu aadi, hal mar igu aadi ninka. Naa ninka hal mar igu aadi, ima maqasho miyaa naa?
War fiiri.
Haa. Awow, caano ugu dar, caanaya ilmo yarar baa haysataay, caano ugu dar.
War waa ku maqalnaa ee.
Laan dheer, caano ugu dar haddaad maqlaysid.
Waa ku maqlaaye, saan ka dhigdhigi lahaa wax miyo ii sheegaysa, ii sheegaysa hor hor.
Maya, ayadaa kuu sheegaysa, waa $50 gasa caano ah, bariiskii, baastadii, burkii, saliiddii isku habee. Adigu maxaa adaaba dukaan laabaya?
Asiga haf u xiraana waxyar waxyar.
Adiqa qiimee.
Guri ma haysato bee galaa siiye.
Maxaan sameynaynaa marka?
Buran etaankan guriga kula deganaa baaye.
Yaa baay. Maxaa dhahday?
Halka aad degan tahay.
Guri islaameed waaye oo uu leeyahay nin islaameed. Marka gurigay waa u baahan igu dhahay, dhibaatada iigu culusba guri la'aanta lema aheeno ani. Walaahi waa kuu duceeyey walaalkeygiiyo, waa mahadsantahay, kheyr Ilaahay ku siiyo. Walaahi hadda hal qol ii kiray.
Asaas kaga gadgadaya walahi qofku arka xataa miyi. Bil Rabadaan baa la joogaa, bishaan Rabadaan iska siin baa isleeyahay masaakiinta.
Ilmaha hadeerta ninka hana markay orod aaba aad ii dhehaysa, guriga meesha ay ilmaha joogaana joogay ii meeshaan moota bajaada la isku soo raacaa, hadeertaana u laabanaya.
La degi weyda aabbaha gurigiisa, maxaa iskaga joogi weyda laakiin abti?
Aabahee asi dhan saddex qolaa meesha ugu taal. Hal qol waxaa degan walaalkay iyo xaasuu qabo, hal qolna waxaa seexdaan ciyaalka, hal qolna aabe iyo xaaskiisaa seexdaan. Xariiri waay, meel kala seexanayo malahan. Xaas kalento hooyaday iyo asiga ka hor xaas ka dambana xaas kalentoo lahaa oo la joogaa.
Wallaahi abaayoy, waxaan sameynaynaa gurigana mar kalean ka dhigaynaa kow dheh. Hadda raashinkaaga iska qaado.
Walaahi in adeer been kuu sheegaya walaalkeygiiyo, Ilaahay dartiisa waxaan iiga codsan lahaa inaa gurigaas le ii dhistaan meel kaam ah, jiingada soo celis bisle inaa ii gadaan aa ku dhistaan iiga codsan lahaa.
Waa lagu dhisayaa haddaad daacad tahay oo Ilaahay baa iga sarreeya ay runkaa tahay.
Wallaahi
Jiingadahaaga iyo celceliskaagana waa iskugu kaa dardaraynaa.
Kitaabka jaamaca gacanta kuu dul saaranaya, Ilaahay ila og. Wallaahi aabahayna xataa waa weydii kartiin. Ebel waa haysta guri, laakiin hadda ma haysti.
Aawa gurigaa awal haysatay, maxaa ku dhacay?
Meesha waa la dudumiyey.
Meelka lama seexan karto. Imise ciyaalaa wadata adiguna?
Afaraa ila joogta hadeertaan, hal aabbo gurigiisoo joogaa.
Gabdhaha masaakiinta waa wada dhibaataysan yihiin. Ha ooynin abaay, ha ooynin, istaji. Waa lagu dhisayaa gurigana, istaji. Guriga meeqaa jingadaha celiska meeqaa lagu gadaa? Waa imisa?
Walaa hasha xabo jiingada $1 iyo baraa la gadaa.
Meeqa jingad baa marka kuu gelaysa gurigaaga?
Walaahi ma sheegi kari, in qof la weydiiyo oo wax dhisa mooye.
Bes 300 haddii ay kugu filan tahay, beri subaxdii noomo, hadda raashinkaaga iska qaado.
Abala waa kula dhisaynaa gurigaas. Okay, ninkii makuu diray, makuu habay yah? Wallah waa u dhisaynaa gabadha, masaakiin weeyaan. Aamiin, aamiin.
Jannada ugu horeysa, wax walba aad tabanaysa Ilaahay albaabada inuu kugu soo guliyo, irsaaqda inuu kuu furo, wax walba saa dadka ugu naxariista Ilaahay kugu naxariista. Aamus abaaye.
50 xabo ayaa ku filan baa la yiri.
Naxariis badana, maasha Allah.
Uu ka dama wallaahi, I'm sorry, shit. Lambarkii xataa ninkan umay qorin.
Nambarkeeda anaa haaye, kool amuu soo galay.
Lambarkii ninka dukaanlaha.
Iida jaajar ma helin.
Maaliyey odayga xagga horta noo joogo, safiirka noo ah, safiir ma safiirka cadaabta wa odaygan degadaa waxaa iisoo dirdiraysaan saaxib markaan wax ku jiro. Odaygan safiirka cadaabta wey, cadaabtu safiirka yahay, cadaabta cadaab ka mid a cadaabaha buu safiirka yahay shaydaankaani. War qofkan xoolaha war naga daadee nacala minaa ku caynaartaa mise dadkan tusaa nambarkaaga? Wallaahi bilaahi dabkaa lagaa ridayaa. Wallahi naga jooji, waxbaa noo soo diran kuuna soo saari mayne. What the heck? Odaygan cadaab ka mid a cadaabaha adduunku safiir ka yahay. Bal Ilaah baa inu ku dhaariye, nin dadka soo baabi'iyo, dadka lugaha ka soo garaaci jiray madaxa buu safaaraddii dhammayd. Safaaraddee fiiri, waa sumcaddii dowladnimo adduunyada. Safiir ama safaarad waa waxyaalaha waa xiriirka u dhexeeya laba wadan. Lama baaro baabuurtooda, xataa lama baaro diyaaradahooda, lama baarini. Waddankan deganayay baabuurta ay wataan jidka hadday ku baakimaan boolisku ma ganaaxi karo. Annaga keeni gabar yaro oo ilaa Etoobiya ilaa Libiya la garaacayay buu leeyahay, ma warqad baa rabtaa? Ha keen 500. Talyaanigun ku raaxaysanayaa, Italy buu degan yahay. Xafiiskiina Tripoli ku yaalayna wiil magafaa buu fariisiyey. Ma adeer buu u yahay? Ma wuxuu u yahay? Ma kolley dee dan baa meesha fariisisay, wiilkaas kama fadhiyo, sababto meesha lacag badan baa kala martaa. Sanadkii hal mar buu yimaadaa, sanadkii hal mar buu yimaadaa. Soomaalidana ma arki kartaba. Ma safiirka Suudaan miyaa marka ninkan Mareexaan, mise waa safiirka Jakistan, mise waa safiirka Etoobiya miyaa? Waxaa lagu leeyahay dhalinyarada markaan wareystay waxay ku leeyihiin, war ninkan waxaaba loo waardiyeynayaaba Xaftar camal. Shan xaajiyadood baad saa uga horeysa, maba arki, umaba dhawaan karti. Askarta Liibiyaanka ku tooganaysa haddaaba meel joogo istiraadeen dana kala soo hadal. Adduunyadana bal fiiri kuwa hadda annaga safiirka Swiss baan, safiirka Swiss baan degan aniga. Kafeegu meelaha kaala cabiya mar allaale markaa artaa arki kartaa, isma micnayn karo, waa dacweynaysaa. Balaayo hadduu iskaga kaa dhigo waxa weye waa la gogo-aysaa. Kii Liibiyana waa kana, waxaad moodaaba Benyamin iyo Netanyahu oo qaso tegaya. Waa lagu leeyahay maxaajiyado iyo balaayo iyo askar Liibiyana oo dabajeexayste iyo qaraxyada balaayada qaraxyada ka hortegi jiray iyo qof xoolaaga shaqa iga dhigta meeshaana. Wareedhe, baloog baan ku gelinayaa ne walaasha maanaa kaasoo tahriibiyey, noo daa taleefonka. Waaba xoolaba qofkaan niyo, maxaa ka khaldan? Waana daawanaysaa lifeka markaan soo galnaa taleefon nagu bilaabsaan. Dadku qayb baa xoolaha moogta dhaandhaamaan niyo. Wallahi wallah kuwa iska dhaadhaamaan waxba fahmeen markay ku arkaan inaad live saaran tahay ama lifekaaga soo gashay, Buu ku soo wacayaa. Maanta dhan kuma soo wacayn, markaasuu ku xasuusanayaa. Xataa qofkan dad buu la hadlayaa, sugma yaqaan. Block baa la iska saaraa kuwaas oo kale. Yaa war taleefka okyaalaha waxaa looga jeedaa kan. Anyway, waa taas xaqiiqada ka jirta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Tripoli, Libya. Lacagaha qaar safaaraddaa lasoo mariyaa. Markay lacagtu badato oo connectionkii iyo communicationkii bangiyadiina waxaas ay adkaadaan, waxaa lagu soo shubaa safaaradda oo Liibiyaanka inta utaga ka soo qaatay kuwan kale mukhalisiinta. Bal fiiri waryaa, dhalinyaro badanoo waxaan arkay ku haya annagu meesha daanyeeraan ka naha, daanyeero oo dhalinyaro meesha ku xanibantay, daanyeeraan ka nahay bay yidhahdeen. Markaasaa heer maxaa dhacay? Heer waxay yidhahdeen, ka waran buu yidhi, see dareemi lahayd markaad eragtid Eritreyaan uraya, Eritreyaan uraya oo safiirkiisii xabsiga kala baxayo, oo safiirkiisii dawo u keenayo, oo safiirkiisii waraaqihii u qorayo, oo safiirkiisii waxa uu istaalka geynayo, oo safiirkiisii furdaaminaya howlihiisii oo dhan Eritreyaan. Qofka Soomaaligaana safiirkiisa wuxuu arkaa saddexdii sano hal mar. Safaaraddu marka maxay qabataa? Waa tuug. Waryaa, qofka xabsi gala dee waxaa dareemaysaaba inaad tahay looma ooyaan, inaad tahay dareemaysaa looma ooyaan. Adoo lagu soo dilay baa haddana aadan safiirkaaga caasimadda safaarad dowladdaadi safaarad ku leedaha meesha uusan kusoo dil istaagayn, cuqdad baaba u dhimanaysaaba, looma ooyaan baa taa. Kii kula xirnaaya ajaanibkaa, Suudaanigii, Nigeriyaankii, Gaaneyskii, Burundi daanyeer soo cunay hadda, Masrigii, Eritreyaankii, kuwii Nigeriyaanka, balaayadii de, Suudaanigii, Yemenigii, xataa mid muwaladaa u imaanaya oo Soomaali hadduu raba ku hadlay. Kan Soomaali soo maaha, waa garac tumaan dhalay. Cid kala jecel iyo cid u naxaysa sankaa lagaa qabsanayaa. Xeradana Soomaali baa kugu soo dilaya, xabsigana Soomaali baa kugu bahdilaya oo kugu dayacaya. Ma iska joogtaan marka? Ilahay baa idinku dhaariyay, jooga dhulkiina, dhulkiina jooga. Nolol in kama soo horeyso, rafaad in kama soo horeeyo. Gabdhihii, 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 wallaahi bilaahi, gabdhihii waxaa lagu leeyahay way karaamo beeleen. Gabadha Soomaalida ee boqolka geela iyo faraska ee qoriga aakaha laga bixin jiray niyo inta loo soo gogol furiisto oo sooryada iyo yaradka miiska la soo saari jiray, qiimo kama laha Libi, hal qiimaa ma leh. Soomaali baa wuxuu u xareynayaa Suudaani kii la dhashay. Waryaaya fiiriya, waa ay dhegaysataan kulligiin, baastiriinta dhan waa ay wada dhegaysataan. Waryaa, gabdhaha Eritreyaanka ma taaban kartaa gogosheeda ee maradeeda? Il iyo birteeda lagugu dhufanaya. Itoobiyaanka muu dhawaan kartaa? Suudaaniga walaashiis muu dhawaan kartaa? See damiirkaa kuu siinaya inta mid Suudaaniga khabre isa soo cabtaan inaa walaashaa u xareysid? Damiirka Eritreyaanka hilibka cayriinkaa cunaya, Itoobiyaanka oo afkooda urayo, damiirka ay yeesheen eed adigu yeelan weyda maxay tahay? Adoo muslina, dhaqan adag kusoo koray Soomaaliya, Soomaalidu dadka adduunyada ugu kibirka badan bay ku jirtaa, laakiin waxa wax magarata oo dulliya oo aan xishoonayn ood isdhahaysi waxaan mawacladii Itoobiyaankii Muqdisho soo galay berigii baa dhalay baa isleedahay. Waxaan Soomaali maaha niyo, Etoobiyaan baa dhalaa isleedahay. Ya wallahi, wallahi, Itoobiyaankii berigii Muqdisho imaan jiray ee Soomaaliya soo geli jiray baa dhalay, waa waclo ya. Sababtoo ah ilma adeeryaal, Etoobiyaan wuxuu garan waayey damiirka Etoobiyaan ku jira oo aniga igu jiran Soomaaliya. Anoo Soomaaliya damiirkan igu jirinaya Etoobiyaan hilib cayriin iyo basbaas ismarsanaya ku jiro, afkiisa markuu hadlayo aad leedahay waxaan ma boosaneer daboolka laga qaadaa. Intuu gartay haddaan garan waayo, dee duli duli dhala ah inaad Soomaali ma ah. Laakiin halka ayaana dhigay oday xuna Oo tuuga oo cuqubo qabay. Ilaahay baa inu ku dhaariyey, Ilaahay baa inu ku dhaariyey. Haddaad dad islaamatiin, odaygaa xunkaa ma ujeedaa? Waa soomantihiin. Sokor Allaha ku rido oo baralis Allaha ka dhiganay. Waa kan oo Soomaalida hoday. Afar afar faataxaa loo maro, afar afar faatixo, in Ilaahay depression iyo sokor iyo dhiikar iyo xaarkar iyo kaadakar iyo balaayo dhan Allaha ku ride. Qofkan faatixada u mara, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Odaygan xunkaa waa kan Soomaali dhameeyo, dhiigooda gato, lafahooda gatay Libiya. Faatixada u mara, afar afar faatixa u mara, in Ilaahay xanuun xun u keeno oo ummadda ka hor leexiyo. 30 sano halkaa fadhiyaaniyo, 30 sano buu halkaa fadhiyaa. Wareega kuwa 15 sano qurbaha jooga Libiya kasoo galay baa waxay ku leeyihin isagaa beriga joogay. 20 sano kuwa joogay Yurub baa waxay ku leeyihin waxaan uma Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii baa mise Cabdiqaasim Salaad Xasan baa meesha la geeyey mise tii Siyaad Baraa la geeyey, ma ogi. Ma kaconiyo, ma dhaco. Faatixada u maray in Ilaahay cuqubo u keeno, ummadda ka horleexiyaniyo. Ilaahay naga kaa horleexi. Ey dhiiggaaga gadanaya oo Soomaalida gadanaya. Dee waxaasoo kale lama fiirsatay. Habaara niyo, habaara, wallaahi habaara ku rida. Afar afar faatixa u mara in Ilaahay ummadda ka horleexiyo. War adig maxaa kaa khaldan? 200 oo cod iyo 200 oo sawir baa noo soo diraysaa, ma taleefonka naga bixisaa? Naga xishood niyo, annagaa markaan jaanis lagu soo wacayne. U mara faatixada, u mara. Waa kan Ilaahay musiibo kuu keen. Fiiri, koofiyad xunoo najaasaayo calool geel aa moodid buu madaxa soo saaranayaa. Suud xunaa laguu soo xiranayaa. Talyaanigu xashiishada ku cabaa. Talyaaniga buu xashiishada ku cabaa. Qofkan yaa nambarkeyga soo siiya? Habar qabaa. Talyaanigu xashiishada ku cabayaa. Yaa waxaa ii soo haray shirkadda xuntaa Hormuud iyo Taaj iyo tan la yidhaahda Salaama Bank. Sug aan fiiriye, ma raba inaan qolo aan dembi lahayn shaabad ku dhajiye. Meeda ha Amal Bank iyo Salaama Bank iyo Taaj iyo Waafi, wixii lahaa baa la iska rabaa. Ilaa hadda ma hayo wallaahiya. Dahabshiil akoonay leedahay iyo Goolis akoonay leedahay ma hayo. Weliba Dahabshiil baan maqlay. Dahabshiil dadka baasboor baa lagaa rabaaba, markhaatiyaal damiin baa lagaa rabaa. Waana la xiriiray. Waa shirkadda keliya ee ayadu isoo raadisay, luuqa iisoo gashay, shaqaalaheeda ila soo hadleen. Xalaal waka waa nadiif. Taajtan, Taajta moogta Ingiriiska xataa waa laga mamnuuca. War waa tuugada u weyn Taaj. Ingiriiska baan baa laga saaray, waa mamnuuc, maba ka shaqeyn kartaba. Hormuudna dee shaqay ka haysaa xagga yaa weereg. Oday gar weyn oo wadaada oo xalaal niyo, laakiin waxaasay xalaal noqonaysaa. Waxaa jira, waxaa lagu leeyahay, aniga waxaan ka yaabay, fiiri alla maxaa Soomaaliya munaafaqad taal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Garka iyo khamiisyada iyo caloosha intaasaa lagu ama waa argagixiso ama waa xaaraan kunaac. Bahal xunoo khamaaro waxaa jira, dhalinyaradii iyo maca askartaa ciyaartaa lagu leeyahay. Khamaar iisoo qora bahalkan khamaarka ee lacagaha ay saartaan, waa lacag baa la dul saaranayaa, ma aqaan. One xbet wakaa xawaaladii baa shirkadihii baa sarrifaya. Soo xaaraan maa? Soo khamaar maa? Haddana way sarrifayaan, ayaga baa kala sarrifaya, kala gadaya. Ya ayagii baa kala gadgadaya.
Oo kala sasarifaya. Hadhowna odayga Golis haysta iyo kan Amal haysta iyo kan Hormuud haysta iyo kan Dahabshiil xawaaladahan Taaj haysta, meeshaana lagu soo fariisanaya. Masaajidka waa lagaaga horeeya safka koowaad, safka koowaad baa lagaaga horeeyaa. Caloosha waa waxaa sida garkoo kale caloosha loo baxsanaya iyo timaha waa garka caloosha loo baxsaday. Halshaa saasaa loo guurguuranayaa. Xaaraan kunaaxayaal aan xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn baa tihiin. Waxaad garateen maa? Hormuud baa hadda aniga rajo ka leeyahay, sababtoo ah Hormuud waxaan ugu dheganahay ma ahan inaan leeyahay way ka xuntaa, ma aha. Wallahi runtaa fiican inaan leeyahay way ka xuntaa maaha, laakiin big fish weyn baa Hormuud isticmaala. The big dog oo wax kala gudbiya baa Hormuud isticmaala. Shirkaddu marka hadday nolosha anu boolis ma aaminiyo, runtaa fiican mogta. Booliska nimankan magafiyaasha lacag bay haystaan. Money talk baa la yidhi mogta, money talk, bullshit work. Nimankan lacag bay haystaan, askari xuna ma aaminayo. Shirkaddu niyow iyo laamaha sare ee amniga sida wasiirka amniga oo kale ama dee taliyaha booliska oo kale, dadkaas haddii la helo way nagala shaqeyn karaan in dee sida argagixisada. Horta su-aal baan rabaa kale inaan ina weydiiyo. Soomaaliya, Shabaab iyo magafe yaa dhib badan inii geystay maanta? Horta su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo. Shabaab iyo magafe yaad necab tihiin oo dhib weyn inii geystay? Bool baa inii tuurayaa. Shabaab baa noo geystay waa qosolka, magafaa noo geystayna waa ooyinta. Shabaab baa noo geystay waa qosolka, magafaa noo geystayna waa ooyinta. Yaa necab tihiin? Shabaab haddaa necab tihiin qosolka taabta, magafe haddaa necab tihiin ooyin taabta. Shabaab haddaa necab tihiin waa qosolka, magafe haddaa necab tihiin waa ooyinta. Meeqay kala maraysaa? Maogta hadda qofka qolka iskale waa laga xiray inuu arko intuu boolku marayo. Markuu dhammaado la arki kartaa. Yaa okay, magafa xun. War adduunyada human trafficking waa waxa waaye waxyaalaha waxa waaye catastrophka oo aadka loo neceb yahay human trafficking. Caruurtii Shabaab intay naga dishay magafi ka badan buu naga dilay. Magafi intuu qabo, magafi intuu qabo iyo inta Shabaab qabo, waxaan aaminsanahay aniga, Allahu aclam numberka exactly, waa bil Ramadaan, laakiin waxaan aaminsanahay 10 jibaar inuu magafa badan yahay. 10 jibaar inta Shabaab dileen iyo inta magafa dilay, 10 jibaar inuu kusoo labalaamayo inta magafa dilay. Niyow, 90 qof baa hadda maalinood waxaa laga soo saaray god lagu guray, 90 qof oo Soomaaliya baa cagaf meel loogu qodayaa, xabaalo wadareed baa loo sameynaya, ciid baa hab lagu siinaya. Markaasaa dadka jirkoodii iyo dhiigoodii iyo sida ciiddu hadda kor ugu soo qaadayso baa waxaa la iska arkayaaba dhul dhan oo iska qoyan oo meeshaan dad baa ka buuxa, waa la buuxaa, magaalo dhan baa ku jirta. Bac laguma duubaya xataa, godka cagaf baa lasoo qaadanayaa, gab baa dadkii lagu siinayaa godkii yarka ahaa, ciid baa dusha laga saarayaa. Dadkii hadhow moogtahay ciiddii jirkoodii, dufankii bini aadanka iyo dhiiggii iyo calooshii waxa ku jiray iyo maskaxdii iyo wixii, ciiddii baa hadda marka kor se usoo qoyeyso, usoo qoyeyso, usoo qoyeyso, dhulkii baa soo uraya. Baa la helaa 90 qof oo meel ku jirta, 57 qof oo meel ku jirta, 200 oo qof, 200 ma arag, astaqfirullah, ma arag.
Dad badan, imagine, waa inta la helay saxarahan meeqaa lagu riday. Waraa saxaraha waxaa lagu leeyahay gaarigu suu saa ugu duulayo buu rogmanayaa, waa ciid. Marka kuwii la rogmaday baa kicinaya. Qof hadduu lug ka jabo, lug haddaa ka jabtid bartaa lagaaga tegaya. Hadda waa lug baa ka jabta, qofkan waa jabay baa la leeyahay, wabilaahi towfiiq, waaba lagaa marshaynaya gaariga, wiif, waaba lagaa tegay. Maalin baa waxaa la yidhi dhalinyaro dhalinyaraa waxay samaysay gaariga, waa duhurkii baa la yidhi, duhurkii saxaraha waa la istaagay. Markii cabbaar la socdo waa la istaagaa mogta. Marka saxaraha meelo waxaa jira la yidhi qarara, qararkaas markii gaarigu yimaado ciiddu inta meesha ciiddaa gaariga haddii la istaajiyo wuu gelayaa, ciiddu gelayaa. No meelo dibira ama qarar ku yaalaan baa jira. Dhalinyarada marka way kaadiyaan, waa la kaadinayaa, biyaa la cabayaa, haddii buskudi waxa la cunaya markaasaa la cunayaa. Waxaa la yidhi saddex dhalinyaraa oo gabdhaa waxaa la yidhi qarka gadaashiisa saa u laabtay, kaadi baa haysay, wiilal baa meesha jooga, way xishoonayaan mogta. Waa saddex gabdhood oo Soomaaliya yaryar, taleefanay wataan, hal hal wada boolisku qaadan jireen oo kale. Booliis baa soo socda miyaa la yidhi, mise fuula fuula fuulu yidhi, irkab irkab irkab. Gaarigii bay fuulan, saddexdii gabdhood kaadi bay ku maqayeen, meeshaa lagaga dhaqaaqay. Dib dambe jaani cirib meel ay dhigeen, ma bahal baa cunay, ma gaajay u dhinteen, wax og male, waa soo kaadinayeen kawar. Kuwaana ma dhihi karaan no ma fuulayna gaariga. Hadday dhahaan no, laftirkooda laga tegaya. Gabdhihii yararka ahaa oo intaasoo walaalo Soomaaliyeed dhexda kaga jiray, kaadi intay qabatay buurta gadaasheeda, dhagaxa gadaashiisa ka laabtay, oo markay soo noqdeen mise meesha waa cidla, hal qof ma jooga. Naxdinta ay naxeen ka waran, bal geerida iyo rafaadka intaan la gaarinba markaas xaqda ay yidhaahdeen ka waran. Aba aba baa irinaya alaabtan ya caadi maaya, waa adduun. Maxaa waaye, gabar baa waxay leedahay anay ugu dhacda masaxaraha lagaaga soo tegay. Niyo waxaan intaana ilaawin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan baa waxay iisoo diraan dad badan baa waxay iisoo diraan waxa la yidhaahdo hadda ciwaankaygii maya. Dad badan baa waxay iisoo diraan sawiro eheladooda iyo faamilada ka maqan. Marka akoonkaasaan kusoo boosti garayn doonaa, qof kastoo qofkiisa raadin insha Allah. Eed waa ku salaamaya Maamulyiin iyo Kowsar.
Mida waa kaa soo dhawow.
Datiin.
Waa fiicannahay, seeta.
Mulo madho kaa balaariyey oo kaa balaariyey oo kaa balaariyey oo kaa balaariyey.
Maxaan galabsado waa bil Ramadaane, see iga balaaris?
Wallahi oo kaa balaariyey, kumana cafinayo.
Maxaa dhacay inaadeen?
Habaryaday anoo dhakhtar haystay ugu dhahay maalin kasta inta waa ismoodsiiya talow si la jawaab waxaa ismoodsiisaa maalin kasta isbuucii waxaan ku siinayaa saacad baan ku siinaya, waan ku wareysanayaa in adeeray ma wareysi.
Soo intaa ku wareystay oo waqti kula qaatay, markii dambe adi TikTok kaama xumaan.
Hadda inta ka dambaysa meeqa jiran walaal qolka miyaaw ku dhahaa inta hoos kusoo fadhiisto.
Alla inaadeer ma arka wallah, sorry.
Miyo marka qofku dhabisa hilib baa loo tuuraa.
Horta Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Bil Ramadaan baa la galay, ismaana arag.
Ma suuni walaalo.
Kowsar iyo maxkamad baa hore iga saaraysaa.
Ramadaan mubaarak, seeta.
Alxamdulilah, waa fiicana.
Giftiga iga xiran. Waxbaan ka shaqaynayay.
Aniga laftikaygu dad baan wax u baafinayey, Maama Milyuun iyo Kowsar. Xoogaa haddaa kusii jiraysa waa idiin soo noqonayaa. Hawl yaraan hayay.
Gabadha saacadday siinaysaa haddeerto, saacadda kama siinaysaa?
Haye.
Caawa haddaba alla ma hawl baan hadda hayaa. Please, Haa, diyaar insha Allah haddaan nool nahay.
Okay, bisha dambe bay siinaysaa. Haye walaal.
Xasuusina.
Haye.
Haye.
Haye walaal.
Haye hooy, waa ku salaamaya.
Haye.
Bad baan galay. Okay, marka waxaan rabay Dadka sawiradooda, sawirada dadka kanaan soo dhigaya, Khaalid Mulla keliya ku qoran. Dadkii adoo moogtahay liveka markaa ku jirtid backgroundka usoo saaray sawirkii oo caaw dhan kuusoo saarnaayeen sawiradiisii faamilka buu haddana hooyadii ma qancayso, waana dareemi karaa. Soo pageka soo geli baa lagu leeyahay. Marka sawiro badan oo kala duwan haddii pageka lagu arko TikTok waa adiga moogta, waa sharcigiis, waa sharci adiga, akoonka in lagaa xiraa laga yaaba. Marka waxaan isiri kaa kale waa midkaas Khaalid Mulla keliya ku qoran tahay. Khaalid Mulla keliya haddaa ku qortay 160,000 baa follow garaysay, sawirkaasna waa saareen. Kaa la xiraan isra haddii la xirayo mid. Marka kaasaan idiin soo dhigayaa sawirada dadka la baafinayo. Everybody hadda already qof baa lasoo dhigay, weliba qof baan u dhiibay si usoo dhigo. Aniga waa howlo adduun baa nagu furana. Ya okay, nimayo, marka maxaa hadda arrinkan maxaan ka qaban karnaa? That's the question. Macna ma sameynaysa moogta inta la iska qayliyo, la iska qayliyo, la iska qayliyo, jugjug meeshaada joog sheekada inay tahay. Waxaan maxaa laga qaban karaa oo dee la dhihi karaa haddaan halkaas galno ama halkaas wax ka bilowno ama dee waddadaas aan u marno waxbaa noo kala socon kara? Maxaa isleedihiin? Fikir talaa la isku darsadaa mogta baasha. Ani keligii baa hadda ku noqdayba. Taleefanadii wixii dadkii waa keligii inaan ku noqdo ma rabo. Qof walbaa la rabaa inuu waxaan ka hadlo. Hadda kiiskii Sabriin, ummad baan ku kala dhimano, ummad baan ku kala dhimana. Aamus, aamus, aamus ii laigu hayay ilaa markii dambe dee tiirka lagu soo xiray naagtii dulmigaa geystay. Soomaali laakiin ma qancaan moogta. Kuwa waxaan ba arkay qolal soo furtay, naag reer hebelaa la dilay, naagtii kale waa la bixiyey. Inaa Ilaahay kama baqaya, Ilaahay kama baqaya. Iyadoo tiirka ku xiran baa la iisoo sawir walaa. Laakiin dad qancaya maaha, dad baa been iska sheegaya, fidmo iyo fowdo uunbay intaa ka rabaan. Dowladdan waxaan dowlad maahane, ilma adeeryaalo raadiya oo shirkadahan tuugada raadiya oo wixii dee laga qaban karo ha la galo oo ha laga qabto. Qof Farmaajo wata sawirkiisa aan soo qabto. Intaa waxaan isleeyahay ama mas-uul yahay dowladeed oo niyo qolalka way daawadaan. Horta ani waxaan uga yaaba mataqaanaa, waxaan dowlad maahana, tuugtaan way ku daawanayaan. Wallaahi, wallah, qolalka way daawadaan. Haddaa caydid waa kusoo raadinayaan. Hadda haddaan cay ku bilowno waa kusoo raadinayaan, nambarkaaga meel ka kaa sheegay ayagoo kusoo wacaya, message kusoo duubaya arkaysaa. Wallaahi, wallaahi, way kusoo raadinayaan haddaa caydid. Haddaa laakiin wixii shaqadoodii ahaa aad tilmaamaysid ood leedahay war aan isla shaqeyno, war waxaan aan wax ka qabanno haddaa ku haysid, adaa lagu dhahaaba waa lagu dhegeysanaya. Si lagu dhegeysanayo xariif qayiliyaaba ku dhegeysanaya. Cayma ku bilowda, sawiradiisa ma keenta inaadan hadda waxa weye inaa ila soo hadashid bay ahayd. Nambarkayga adoo heli kara inaad jaa-ifadaas iyo waxa yaa. Wallahi, wallahi, waa ogaada. Aniga kiiskii Sabriina aan ku ogaada mugta, kiiskii Sabrini baan ku ogaada. Sabriina Saylaan, Sabriin Saylaan, Deni baa daawanaya qolalka Deni. Ya Say walaahidaa soo hartay, say walaahida no, say walaahida English ku hadasha. Waxaan ka codsanayaa qalbi jileec markay noqoto iyo bini aadantinimo, kuwa waddanka ka yimid ama waddanka ku dhashay idinkaa ka qalbi jilecsan oo ka bini human, yani human right markay noqoto, wallaahi iyo bini aadantinimada idinkaa ka bini aadantinimo badan. War Soomaaliya waxaa laga helayaa mid hooyadiis ilkaha ka ridaysa, xataa naag hooyada ilkaha ka riday baa la helayaa. Barnaamijkan marka waxaan waa de waa crisis, waay waa crime international. Inaad wax ka qabataan oo video kasoo samaysaan oo ka hadashaan oo websiteyada la hadashaan oo qortaan waxaan 24-ka sac qaracankan laga sheekeynayo gudbiya, waxaana gudbisaan. Munasar may naga daaya. Munasar asaga waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxaan mama sheegay. Kuwan waa war dadka Munasar oo kale iyo waxaa laga yaabaa dowladda dhexdeeda isku duqaysa, moogta waxa Farmaajo kale ama Deni oo kale Munasar la hadlaya qarax bishan wuxuu leeyahay waxa qarax dhacay iyo waxa la dilay iyo markii toorey la geliyey iyo wiifta kay ku dhacday, xataa dowladda ku shaabadee tuugaa wax dilaysa dowladda dhab lagu siinaya. Ya alaabahaasoo kale marka waa alaabo waxaa waaye waree dhashaashada ii garaacani. Waa maxay commentigan?